Laakiin dee qofkii haddiiba uu gebigiisu odayaashii dhex fadhiyaa, dood buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa, koox koox baa marmar qaybtood la samaystaayo, marmar baa waxaa naloo keenaa group iyo group qabiil isku dagaala. Markaa weydiisa, adeer, qabiilku muxuu ku tarayaa? Waayo dee runta marka laga hadlo, qof meeshan cidi ay wax u qabata anigaba aan noqday ma jirto. Sababtoo waa qof yaqaan wuxuu halkan u yimid, waa qof target leh, hadaf leh, meel u jeeda. Laakiin dee qofkii haddiiba uu gebigiisu odayaashii dhex fadhiyaa, dood buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa, koox koox baa marmar qaybtood la samaystaayo, marmar baa waxaa naloo keenaa group iyo group qabiil isku dagaala. Markaa weydiisa, adeer, qabiilku muxuu ku tarayaa? Waayo dee runta marka laga hadlo, qof meeshan cidi ay wax u qabata anigaba aan noqday ma jirto. Kii wax gaarsiiya isagaa laga jaraa, kii la gaarsiiya naftiisa ka go'daa, kii waktigiisa lumiya waalidkiisa ku ciyaaray. Qofku laba noocun baan aaminsanahay inuuba xaasidayo, nooc kaleba ma xaasido bini aadamka. Labada nooc maxay tahay? Waa naftiisa iyo ehelkii. Ehelkiis oo uu ku xaasidayo, dee xoolahanu khasaarinayo meel bay uga soo bixi lahaayeen waalidka. Naftiisiina hadafkeedii buu lumiyey. Waxaana keenaya qofku inuu marka ugu horreysa mid baa u imanaya, annagaa isku reera, xaggan ina keen, wax dana u hayaa ma jirto. Waayo dee reerkanu jaamacadna kaa bixin maayo, kirana kaa bixin maayo, cuntana kaa bixin maayo, dharra kaa bixin maayo. Islaan ama oday maskiina oo iyaguba dee Ilaahay uu garanayo siday ku keeneen ayaa dabada kaa wada. Marka way buuxaan runta marka laga hadla, laakiin ragga inta badan masterkaa waa dad aan is oran karo xaqiiq, waa dad hadaf leh. Way jiraan dowdarre ku dhaciyo, laakiin ma badna. Laakiin dadka luma inta badan waa dadka master dugsi sare ka soo baxa, horey loo soo diro. Kastoo aan talooyin badanna rabo inaan waalidka siiyo, marka waad ku socon kartaa su'aal.
Waayahay, markii aad hadda intaad ka dhawaajisay waxaad tiri dadka masterka halkan u yimaada ayaa in badan dhaama kuwa kale oo 90% sidaad tilmaantay. Ma jirtaa fursado aad siisaan dhalinyarada noocaasa, maadaama odayaashii aad tihiin, oo aad la kulantaan oo aad qaabishaan si aad talo u siisaan oo aad u xasuusisaan in dalkooda hooye aysan joogin, kharash uu ku socdo, waalidiin maaragtay siday doonaanba ha ku keenaan lacagta ay bixinayaan oo ay kaga bixinayaan waxbarashada ay dalkii joogaan oo ay rajo ka sugayaan ayaga? Talooyin noocaasa iyo shirar noocaasi ah oo kale ah ma qabateen idinku?
Xaqiiq marka laga hadlo, ama oday ha noqdo, ama ganacsato ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqde, ama qolyo meelaha dhoodhooban oo communitiya sheegta ha noqde, cid cid u danaysaa meeshan ma joogtaan. Qofka yidhaahdo waan u daneeyaana been la weeye.
Macnaha fursad, waxaa hadalka waxaan u fahmay fursad wax laysugu sheega lama hayo.
Wax Laysugu sheegaba qof walba tiisaa cuslaysa.
Waa la kala mashquulsan
Waa la kala mashquulsan yahay. Runta marka laga hadlo, tan labaadna dee cid kugu fooganba ma jirto. Qof adiga kugu foogan oo adiga yani way jirtaa mararka qaybtood shirar laysugu yimaado ama xaflado iyagu ay leeyihiin oo dhigtaan oo nagu qaabilaan, inaan wixii talo iyo wixii tusaale iyo wixii waane ah inaanu siino way dhacdaa. Laakiin dee waa marle arag, iyaguna talo uma baahna. Aniga aan ugu horreeya kooxdan ku jirana aan ugu weynahay anigu, ama ganacsato ha noqoto, ganacsato ma arag 11 sano ayaa ii dhamaa, 12 sanaan gelaya. Ganacsato ma arag intay shir isugu keentay arday, war ardaydeeni baa tihiin, war waxaan qabtaay ma arag. Siyaasiyiin isugu yeerayna ma arag, odayaal isugu yeerayna ma arag, culamo isugu yeertayna ma arag. Sababtoo ah dee sooma qof walba tiisaa meeshan cuslaysa.
Haddaad isku daydaan inaad tallaabada noocaas oo kale aa qaadaan, ixtiraam intee la eg baad is leedahay waa ka heli kartaan
Binu aadamku waa farahan, lama wada dhaleecayn karo, lamana wada ammaani karo. Way jiraan ardayda qaybtooda oo talo ku weydiisanaya, kuwa badanoo intay talo noola yimaadeen, waa personally marka la yidhaahdo, aan taladii siinay oo ku guulaystay way jiraan. Kuwa inaad la talisa kuuguba necab way jiraan, oo haddaad daatadiisa gasho aan ixtiraam totally ba lahayn, ixtiraamaadan ka helayn, aflagaado afka kaa soo gelinaya. Anuu dadka ugu carabka kulul baan ka mid ahay, runta marka laga hadlo. Canaantaydu markay ku badato kuwaa karaahiyeysta, laakiin qofka aqoon-yahanka waxaan aaminsanahay inuu yahay muraayadda qof walba tusi karta khaladkiisa. Maxay ahayd islaantii heesaysay kelmadday ku heysay? Hadduu dabkii dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa? Aqoon-yahankii hadduu lumay, qofkii aqoonta loo soo diray, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Qofka aqoon-yahanka ee cilmiga laga rabo markii uu lumo, oday iyo kuwa qaraabsi soo doontay oo iyaguba lacag doona maxay ku kordhin karaan way su-aasha. Yani xaqiiqada jirtaa waxay tahay naftaada isu daryeel, wacadalaan duulla kuu rabi. Qof ama qabiil ha kugu soo aado, ama shaksi ha kugu soo aado, ama saaxiib ha kugu soo aado, ma jiro qof qof dhisa meesha. Qofku isagaa isdhisa, isagaa isa soo saara. Waxaan dareemayaa kuwo badan oo xanuun dareemaya markay ereyadaydaa maqlaan, waayo waxaa la yidhi carabku waa kadaab, been buu sheegaa, laakiin qalbigay xaqiiqooyin ku fadhiya. Inuu qalbiga iga dareemi doono ama mid kadhad ka dhacay ama mid balcalla. Waxaan tusaale kuu soo qaadaya: koox baa isdagaalaysa, qabiil baa koox lagu gelinaya, hadhowna in looga baxaa dhici karto qaantii madaxa laga saaro. Na soo martay kuwo yidhi anigu maya, anigu wax ma geysan, anigu meeshaa ma joogo, hebel buu ahaa, ku qeexaya dee kii wax geystay. Kaana yani kuwaa dee thousands laga simaa. Ma arag koox intay meel isugu timid yidhi war qofkan aanu kaalmayn, sababtoo ah dee qof walbaa meeshan biilkii carruurtiisa iyo businesskiisa iyo danihiisuu ku foogan yahay, qofna qof kuma foogna. Hadaad adigu halkaa intaad marto dantaada aqoonsato wixii laguu soo diray, yani hadalkaygoo dhan wuxuu ku soo ururi karaa garo waxaad halkan u timid. Haddaad garan weyso, iyadaa iskaa baraysa. Uganda iyadaa iskaa baraysa. Dowladda waddankani waxaan oran karaa waa dowladda ugu sharafta badan dowladaha qaabilay qaxootiyada. Ma garan karo waxay ku siisay dalkaagii oo kale, qof ugu beenin kara male. Imow, viisa noogu imow, soo gal. Markaad soo gashid, haddii aad qaxootinimo rabto, xafiis baan kuu furay, tag qaxootiga iska soo diiwaangeli. Inta ay dhiigaagu kuu imanaya oo 3 bilooda ka hor jeebka ku haysa warqadaada, booliis hadduu ku arko waa ay kandhe, kulama hadli karo. Marka dambena ID-ga gasho, waxaad arkaysaa koox dhan oo iska socotaad. Mararka qaybta waxaad leedahay, "Adeer, ID-giini ka warram." "Maya adeer, ma wato, ma wato, ma wato." Waa yacni weli tuuladoodii ama degmadoodii kama soo dhex bixin, maba oga meeshuu joogo. Waddankanu waa ku respect gareeye. ID ma jiro saan u malaynayo qaxootiyada meelaha lagu qaabilay ID qaxooti oo lagu furan karo bangi, business lagu samayn karo, lagu tegi karo borderada oo dhan. Waa yacni na ammaan geli, ammaanna nagula joog. Haddaad adigu daroogadaada iyo xaarkaaga walaaqanaysa, it's up for you. Haddaad se issharfayso, yacni runta marka laga hadlo, wax cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Qof xitaa kusoo cid kastoo isku dayda xataa inay adiga ku dulmido, kuma dulmin karto. Laakiin de way jiraan kuwa tuugaayo meelaha qaraabtaa, way jiraan oo soo ataaga qofka. Wax badan baanu aragnay, kuwo badan oo yacni dhalinyaro inay waxyeeleeyaan damcay, akhirkiina ay been kusoo dhammaatay, way buuxaan. Marka qofku weyga uu raacayo ayaa wuxuu tusayaa meesha uu socdo. Marka weygaa inuu qofku iska hagaajiyo weeyaan. Marka annagu waxaan kugu koobayaa ereygaaga su-aashiisa ahaa, cid cid wax u sheegtaa meesha ma joogto. Waa naftaada isu daryeel, wacad allaan duulla kuu rabin.
Waa gartay. Marxaladu way kala duwan yihiin. Sidaas sheegtay, way jiraan, soo maaha, arday waxbarashadooda nadiif ay tahay, haddii ay ahaan lahayd inay degree diyaarinayaan iyo hadday tahay inay master diyaarinayaan oo jaamacad ka diyaarinayaan, inay waxbarashadoodu ay nadiif tahay oo waqtiga waxbarashada ay siiyaan ay heegan u yihiin oo aysan waxyaabo kale ku mashquulin, diyaarna u ah Fursadda waalidiintood ay siiyeen inay ka faa'iidaystaan waa jiraan, soo ma?
Ha, way jiraan ardaydaas. Aniga oo aan arday ahayn baa garta. Afar maadaanu ku garanaa ardayga ku foogan waxbarashadiisa. Kow, suuqya kuma aragno. Laba, dagaal kuma aragno. Saddex, balwad kuma aragno. Afar, waa qof go'doona. Wuxuu go'doon ku yahay qalinkiisa iyo buuggiisa, wax kale waxba kama gelin. Waxaa dhici karta aagagaaba inuusan soo dhaafin waxbarashadiisu ay ku taxalluqdo. Anigu ardayga waxaa la ii sheegi karaa, ardayga waxaan ku aqaan, ardayga horta waxaa laleeyahay waa qof nolosha la barayo, macno kale meeshan kuma jiro. Ardayga makhaayad wax ka cunaya ee kubad lacag ka bixinaya, garoomaa loo samaystay, kubad lacag ka bixinaya.
Laakiin jimicsigay qayb ka tahay iyo caafimaadka.
Barxadaad heli kartaa aad ku orodo, meeshan jimicsi lama waayo. Waxaan kubadda waa yani kubadda laftigooda isku soo dagaalaa, iyagu eber iska siiyey, maba jirtaba kubad ay maraan ilaa iyo wayna soo gaadhaa dhibtooda.
Waa garta.
Waxaa dhacda yacni annagu waa jimicsanaa, waddooyinka Ilaahay baanu orodnaa, jimicsina ma weyno. Sidiisa marmarsiya ma noqonayso. Anigu meel dulmi iga soo raaciyo yaa jimicsigaygu ku jira. Haddii qofkanaad wada ciyaaraysaan aydan isfahmi karin, ninka geri la yidhaah yaa ka xoog weyn. War geriyow, sagaara haddaad aragto maxaad la boodaa baa la yidhi. Inuu dhogortaadu intay dhan tahay la dhowrsadaa buu yidhi. Dhogortaadu intay dhan tahay ayaa la dhowrsadaa. It means inta nabad aad haysatid baa bannaankaaga la maraa. Laakiin raggaa waxyaalahan ku naqaan waxaa ka mid a waddankii markay ku noqdaan horay shaqo ka helaan, waayo waa nin luqadiisii dhisay, aqoontiisii dhisay, lacala management accountant buu bartaa, naftiisu manage gareeyey, qaabkay u soconayso, qaabkay wax u dhaqaalaysanayso, qaabkay wax u dhiganayso, meeshay fadhiisanayso. Okay, ninka qaadka hadda ka soo kacay, hal su-aalaan rabaa inaan dib kuugu soo celiyo. Ninka qaadka hadda ka soo kacay iyo ninka ila jaamacad baan ka soo baxay ama jaamacad baan dhigtaa, gidaar markay ku wada murmayaan nooceen u kala matalaa? Maxaa idhaa? Qaadwalayaal baan dhahaa, ma jaamiciyiin baan keen dhahaa? Anaan ogolayn, anigan oo odayaashooda ka mid ah ayaan ogolayn inuu ila soo fadhiisto, anoo isaga kor yeelaya, anoo raba inuu isagu ahaado iftiinkan daawanayo inuu ahaado. Laakiin markaan arkay isagoo maqaayad mid kale oo aan ogahay qardaadu inuu yahay dha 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 la leh ama la socda ama la dhisayna, markii kii ciyaal suuq ahaayo gidaarka fadhiya dhowr uu leeyahay, timihiisu saa isugu falkan yihiin, labada qadaad ay xiran tahay, futada surwaalku ka dhacsan yahay, bawdyahoo dhani jeexan yihiin, jaamicigiina uu noocan yahay. Marka waxaan idhahdaa waa uniform design miya? It's not. Man shabaha qawm fahuwa minhu. Nooca aad tahay eed u eg tahay, suuraddaadu ay tahay ayay noqonaysaa shakhsiyadaadu. Meeshaad fadhida iyo adiguna isku mithaal baa tihi. Makhaayadaha oo dhan soo fadhiiso, Soomaalidu ay leedahay oo dhan soo wada eeg, 70% wax fadhiya waa arday. Muxuu u yimid? Ma buug iyo qalin buu u yimid mise wuxuu u yimid inuu makhaayad fadhiisto?
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale ah. Haddiiba sida adigu hadda aad sheegayso ama balwad ay waxbarashadu kaga mashquulisay ama waxyaabo kale oo uu sameynayo ay waxbarashadii loo soo diray kaga mashquulisay oo waalidiintu ay usoo dirayeen lacagta, markuu dalka ku laabto ma isagoo jaamici ah buu ku laabanayaa? Sidee bay ugu suurtagelaysaa in uu cadaymihii inuu wax soo bartay uu ku muujiyo?
Yahow, caddaymaha qofku markuu noqonayo horta xaqiiqu la noqonaya. Xaqiiqadu ma aha warqadan yaree la yidhaahdo shahaadada, ma aha, waa aqoonta. Intee jaamacadda dib uga noqday oo ilaa hadda gidaara fadhiya?
Taas waa dadkay kala siman yihiin, waa shaqo la'aanta.
Kalama sinna. Qof aqoon leh ma waayo shaqo.
Annagaa aragnay dad badan oo dalka jooga oo waxbarasho Shahaadadii wata.
Alright. Adiga yaa kugu ijbaaray keliya inaad xafiisaad sugto? Jaamacadda waxaad uga baxday inaad xafiis sugto mise hala abuur noqoto?
Laakiin jaamacadda sida mooska ama sharaabka loo shiido ma aanan ku baranay inaan xafiis ku fariisto.
No, ma aha, ma aha. Jaamacadda ku tiraada xafiis fadhiisa iyo keena aniga.
Beerahaad ka baxday, waa inaad markaba ku dhaqaaqda geed beerid. Waa inaad xoolahaad ka baxday, waa inaad markaba xoolo tabcasho ku dhaqaaqdo.